Markii la arkay inuu jidiye jahadiid yahay oo haddii Alla ku idmaayo beesha caalamka waxay asagoo kaleta dhihi jireen spoiler waa qaswade caadiya. Marka inuu qaswade yahay oo uu jidiye jahadiid yahay markii la arkay, amaraa la siiyo, waxaa la yidhi laba maadamid soog meeshaana waa naqaanaa adoo kaleeto sida aanu la macaamilnee oo karaamada iska qaada. Sidiisaba qofku hadduu asagu karaamada iska qaado, wax karaamada ku celi kara lama arko. Gabayaa mar walba igu soo dhacnin saaxiibkeeyo af magaxshe la yidhaha, uu leeyahay, yidhi Ilaahay ninuu hoos u wada show kor uma haysid. Meeriskaas aad buu ila cajabiyey. Waa nin aan Alla u cirib karayn. Waa nin aan asaguna haddii Alla ku idmaayo meesha dantiisa ama qaatumada sane ku jirto aan lagu si kasteeta haddii la yeela lagala aynaado. Qaabka marka uu wax u wadaahay wadadii ay ku dhammaa jirtay buu la tegay aakhirkii, oo ahayd in la yidhaahdo qaswadaa tahay, haddii Alla ku idmaayo jidiye jahadiida ummadda Soomaaliyeedna.
Tacab badan baa naga galay, kuma fiirsamayno.
Tacab badanaa galay, ayada gudaheeda tacabaa ka galay dadka Soomaaliyeed. Waxaa ummadiisa dadkii waxgalka ahaa oo Xasan tobankiis ka wada fiicnaa waxay u dhinteen qarnimada Soomaaliya iyo dhismaheeda, dadaalkeedii iyo qaar haddii Alla ku idmaayo hurdaseeg iyo dhiikar iyo dhibaato ayaa haddii Alla ku idmaayo ay ugu dhindhinteen intay u dadaalayeen oo islahaayeen wax uun aad ka bedeshaan. Nina wuxuu rabaa inuu cimriga dhalinyarada Soomaaliyeed afar afar sano haddii Alla ku idmaayo u lumiyo, oo qofka dhalinyarada ahoo maanta 20 jirka ama 30 jirka oo Xasan Sheekh Maxamuud 8 sano ku aaminay oo asagu ka khasaariyey, laga yaabo dad lamida ama kasii xunna inay haddii Alla ku idmaayo 4 sano oo kaleeto ama 5 sano oo kaleeto uu kasii khasaariyo. Maxaaba u haray? Ya asagoo 60 sano jira iyo ayadoo meeshii lagu loolamayo oo haddii Alla maalinba nin 4 sano uu ka cunayo cimrigiisii ayaa isku soo haraya sida saxda. Marka dadkii Soomaaliyeed oo dul qaadan waayey iyo asagii markay isku soo banaanaadeen, asagoo horta wuxuu yidhi annaguna heshiimayno oo jidkaas saxan kusoo dhici maayo, mana idinla heshiinayo, duniduna inayna dhexdhexaaysa ma jecli oo ma rabo in nala heshiisiiyana ma jecli, inaan heshiinana warkeed badaa.
Macnaha faragelin miyuu diidan yahay?
Maya, faragelin maaha. Wuxuu diidan yahay in la isku raaco dadka Soomaaliyeed doorasho ay heshiis ku yihiin. Sideedaba dadka Soomaaliyeed waxa dowladnimada la haystay oo Muqdisho la isugu imaan jiray, waxa ugu buurnaay oo ugu macnawiga haddii la kuudmaayo saameynta badnaa waxay ahaayeen doorashadaas afartii sanaa mar dhici jirta.
Wax kale laga faa'iidi jiray.
Hadday dhici weysana de waa la dhismaa socday, nin hoos u celsho xada oo dadka barakacsha oo haddii Alla kudma ciidanka baaba'sha iyo nin wax un ku daraba sida saxdaana. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii horena wixii Sheekh Shariif dhisayna waa uu baabi'inayo ciidanka ahaa. Maamul goboleedyo uu haddii Alla kuidmaayo qabaa'il iska hor keenay.
Si qaab daran u dhisay.
Si qaab daran u dhisay. Haddeer waa isagii ku falkan yahay, leeyahay waa ka shalaysanahay dhismahoodii.
Sidaan u dhisay.
Ha, iyo dadkii kaleta iska badaayay. Intaasuu soo kordhiyey. Intii Sheekh Shariif dhisayay oo amni iyo qawaarij la dagaalan ahaydna cagtuu marshay oo wuxuu gaarsiiyey ciidanka Soomaaliyeed ninkii aan $100 qaadanayn Bakaaraha waxa maali tag. Sida saxda maantayna wixii uu Farmaajo dhisay, hadday ciidan ahayd iyo hadday amni ahayd iyo hadday ahayd qaab kasteeta Akhlaaq ahayd iyo hadday ahayd nidaam dowlad.
akhlaaq.
Farmaajo waxaan la yaabi jiray markuu lahaa gal faylaan ciidanka u samey. So waa la yaabi jiray, sababta waxaa dada fahamsanay waa la yaabi oo gal fayl muxuu noogu filan yahay isdhihi jiray aniga. Waa nala laynayaa, qaraxyaa nagu socda, balaayaa nagu socota.
Aad iyo aad.
Ilaan galka waa ciidan dishibiliin leh oo meel lagu og yahay leh, oo askarigu hadduu madaxweynuhu tago wasaaradda gaashaandhigga oo kombiyuutarada baaro, inta askari oo dhaawaca, inta dhimatay, inta fasaxa, inta haddii la kulmaa joogta iyo meelaha ay shaqada ku kala jiraan uu fahmi karay ahayd.
Amnigu waa masuq
Waxa la sameynaya intiiba Xasanaa ku tuntay. Markii koobaadba horta macawisleeyu u dhiibay haddii la kulmaa ciidanka madax uga dhig, rag ciidankaba qaarkoodna laga saaray, qaarna waagii ay badbaado qaran la ahaay la keenay ayagoo haddii Alla ku idmaayo maleeshiyaada.
Liibaan Shuluqu qayb dhan u dhiibay.
Ha, dadkaasu haddii Alla ku idmaayo uu horta hawshii qoorta u suray. Dadkiina ciidankii wasiirada ku faanay waa arkaysa waa xalinay lahaa. Wixiina dhibi jiray Farxaan Qaroole iyo haddii Alla ku idmaayo ninka Lasuul Nuuga iyo intii nin karmeed Soomaaliya ku faani lahayd haddii ciidankaa ku jiray oo saraakiil khibrad leh oo tababaro weligood ragaan fool ku guulayaalahayoon weligood goobna looga guuleysan.
Xasan Tuure ayaa
iyo aad iyo aad ayaa lagu laayay.
Xasan Tuure.
Wixii lagu laayana waa halbacaad lagu lisay. Maanta dagaalkiioo socda.
Maxaa laga hayaa? Maxaa laga hayaa?
Waxaa laga hayaa agoon iyo islaamo asay qaaday bis.
Cidda dareemayso maanta Haa, ciidankii kow ay ka dhinteen saraakiishaas, agoontii ay ka dhinteen, haddii Alla kuudmaayo xaasaskoodii asayda qaaday, waalidiintii dhalay.
iyo qabjab ciidan.
Xasan miduu dhalayna u diri ma dili ma, haddii Alla ku mushkiladda meesha ka socotana inuu qoorta u galsho ma rabo.
Garaadaha wuxuu siiyey inuu gabdhaha ku shukaansado.
Sidaasaa iska cad sababtay tahay. Goob dagaalaad arki lahayd Cabdifataax taagan. Ya, sida saxda ah meesha goobaha nafwaagoo raggu ay ku baaba'ayaan oo cadowga ay kula, haddii Alla ku idmaayo, xisaabtamayaan.
Meesha dhabta ah.
Haa, ayaa la arki lahaa isagoo haddii lagu dhexda inta soo xirta.
Boor leh.
Haa, meesha marka mushkiladda jirtay Xasan teeramkaana intaasoo ka shaqeeyay.
Waa la
Shidaalaa la qodayaa iyo balaaya halka ka soo baxday. War shidaalka doorashadii dalkan ku heshiinana, sidee shidaalka ugu heshiinayn?
Isagu wuxuu ku fiican
Ya, shidaalka bal adigu hadda waxaad sheegtaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo u weerarayo inta Jawhar dhaafo, Cali Guudlaawe looma socdo ogow. Ma weerarayo, ma la dirirayo. Galmudug oo ka shishayso ciidan u dirayaa inta Muqdisho ka baxaan intaas sii maraya. Cali Guudlaawe ma mudaharaadkiisu ugu jooga asagu?
Cali Guudlaawe waa fiican yahay.
Ha fiicnaadee, dadka noocaas sida la igu qancin karo ama haddii la reer Galmudug, reer Koonfur dadka la laynayo, la weerarayo, oo Baydhabo gabdhahooda la kufsanayo, oo magaaladii haddii teleefanada laga boobayo, oo wasiiradii ay leeyihiin reer hebel adigoo ujeeda reer hebel uma coday kartid laleeyahay, qaabka loogu qancayo shidaal haddii aan loogu heshiinayo ma taqaanaa?
Ma aqoon.
Waxaa la rabaa Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaalad iyo ballan oofin. Sideeda wax kaleta ma baahan. Qofku wixii lagula ballamo inuu meel, Xasan Sheekh Maxamuud haddii wax kasteta la sheego oo la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed kala barkeeda dhimanaysa, 10 beri doorashada soo hormaray ma yeelay. Wax kasta haddii dhacdo suurtagalna kama aha.
Ha ha ha.
10 maalmood keliya doorashada muddo 5ta May hadla qabta doorashada Xasan Sheekh Maxamuud wax ku qanci kara lama arko. Haddii la yidhaahdo xitaa dadka Soomaaliyeed kala bara ugu ay ee 10-kaa beri ka tanaasul, ma ogola. Haddana wuxuu rabaa asagu dadka Soomaaliyeed oo isku duuban oo 20-ka milyani inay asaga uga tanaasulaan haddii Alla ku Sanad dhan.
Sanad dhan.
Caqliga siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka Xasan lamida ku jira horta waa noocaas. Waxaa la rabaa, waxaa la yidhi wuxuu asagu diido qofkii asaaga isku dayaa dad u doqonsan.
Waa run.
Xasan waxay u diiday oo uu shalay lahaay yaan laga raadin, maanta Muqdishoay joogtaa, yaaysan haddii la kulmaayo Kambaala iyo Nairobi iyo Addis Ababa yaan loo doonin talada Soomaaliya.
Mbagathi iyo tegin. Waa la garta.
Maantay waa u muuqataa.
Isagana sidii la leeyahay.
Qaa'im weyn asaga. Warkuu shalay lahaa iyo qofka uu yahay Soomaaliya maantay kala baratay.
Maanta kaliya.
Maanta la kala barta sida saxda ah inuu beenaalo yahay, munaafaqaad ka shaqaynayo, ummadda Soomaaliyeed barakicinteeda iyo baabi'inteeda. Waxa qabyada la dhammaystirayayba inay ahayd dadka Soomaaliyeed baabi'intiisa iyo barakicintiisa iyo dhulka danta guud iyo hantidii dowladdu lahayd oo maguurtada ahayd in cayr laga soo qaado oo maanta ay noqoto haddii wasaarad dowladdii ileen dowladdii waa dhisanaysaa soo maaha?
iyo dhulka danta
Wasaarad maanta guri le guri kiraa mid degana waxaa leedahay waa ka maaran dhulkeeni. Meel walbana waxaa wareegaya xaaskiisii, qoyskiisii, gabadhiisii, wiilkiisii, walaalkiisi, wax aad iyo saaxiibkiisi ayaa saa isugu milqan oo haddii Alla ku idmaayo meelay kala maraan la.
Qabyaalad iyo sadburs.
Qabyaalad. Waxaa waxyaabaha la yaab kale waxaa lagu leeyahay hadda waxaa si loo xaliyo la garan laaya dadkii lacagta uu ka cunay oo uu yidhi dhulal baan idin siinay, oo lacagta awalba lacag waxa lagu anuu ismelihi qof xalaal shaqaystay ayaa xoolahaas uu og yahay, midaan dhalan, mid saqiira, waayeel cajisa, intaba ka dhexeeyaan ayuu haddii Alla kudmaa Xasan uga gadanaya xalaal uu asagu soo shaqeeyey.
isagii
Anuu ismelihi, laakiin kuwa ku garab siinayay oo ganacsatada ah oo haddii Alla kudmaayo dhiigmiiratada ah, kuwaasaa maantay lacagtoodiina u cunay dhulkiina.
Adigu kuwaas ma taqaanid miyaa awel?
Waa badan yihiinba.
Kuwaas inta aad ka taqaano soo kuwii jaadka iyo mukhadaraadka ka ganacsan jiray iyo kuwii Tijaarul xarbiga maaha.
Waaba kuu sheego waxaan ku waxaan kuu sheegay qof xalaal shaqaystay oo dhididkiisa soo shaqaystay u malay maayo aniga inuu hawshaas gelayo. Qof xalaashu markaad adigu soo shaqaystay waa ka laxaw badan tahay waxa xaaraan tahay oo waxaani dowladda timaadahay inay ku dhegaysa waa ogta oo xoolahana xoolo dadweyne yihiin. Mas-uul Soomaaliyeed haddii la doorto madaxweynenimo astaahilana inaanu waxaas fasaxaynin waa laogyahay. Saa lagu sheegi jiray qaswade jidiya jahadiida inuu yahay duniduna waa aragtay. Soomaalina awli hore uga dhergsaneed. Aniguna sideedaba ka mid ma ahayn dadka asalkeedaba Xasan Ha lala aado suubaa salaax iyo haddii Alla ku idmaayo, war walaalow hana dumin iyo hana dilin iyo saan hana yeelin.
Banaanbax nabadgelyo.
Ya, nabadgelyo iyo waxaas. Aniga nin nabadgelyo lala aadaa sidiisaba. Nin qabiil isku duubay, haddii Alla ku idmaayo, odayaal reer aaminay, qabiilkiisi inta la tashaday, tala lagu soo gooyay, Villa Soomaaliya yirteedan ku baaba'ayna ee halkaa noo fadhi awlaad shala qaldoontay, wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyay heerkaa nimay ka marayso sideedaba in gorgortan iyo hawshaa lala aadaa anigu ma qabin. Waxay leeahay waxaana dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyaan sideedaba. Haddii igaar xag la godan inta iska qaato keligiis uu haddii Alla kudmaa leeyahay Uu la hamagsan karana, dee Soomaali intaa isma disheen.
La hamagsan kara.
Raggii ragahaa ma baabi'een. Maxamed Siyaad Barre kama bixin Villa Soomaaliya sida saxda. Iyo dadka haddii Alla ku idmaayo ma yal adka. Haddii marka wax riyo maalmeeda la istus, waxaa suurta Soomaaliduna sideedaba dad kala adkaan kara ama isxoogi kara ama isdhici kara uma badna, manaba noqon karaan, khaasatan dadka reer Muqdisho ama Hawiyaha Muqdisho degan.
Isma dowladeyn karo.
Iskuma dowladeyn karo. Xasan qaas marka loo sii aado, asaga Xasana marka loo sii aado, kursigan uu hadda maanta ku fadhiyo, kursigii haddii Alla ku idmaayo Geylac iyo Saadiq John iyo ay u dhaaranayeen oo lahaayeen wallaahi bilaahi tallaa inaan hebel ku fadhinayno ayuu ahaa. Wiilasha maanta uu wato in Ceeldheer iyo haddii Alla ku idmaayo Maslax iyo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud iyo maantaas uma dhaaranin sida saxda.
Mana la aqoon.
Mana la aqoon. Dad kursi saari kara ama u banayn karna maba ahayn asalkeedaba. Dadkii lahaa ummadda Soomaaliyeed ama dadka reer Muqdishona haddii Alla ku idmaayo lixaadkooda ahaana waa ay joogaan. Ee waxaa la xeerinayaa hal qodob: dhiiqadaas Xasanaa ku jiree ama laga badbaadaa, inta kale ay ka badbaadaa. Asagaa tuug noqday oo ummadii barakacshay, asagaa dadkii boobay. Asaga
Waxoogaa tuugaasaan jeclaan lahaa inaad naga biyo nooga darto.
Waa biyaba ku dar adigu iyo magac kale u bixi. Marka ninkan dadkii xoolihii ummadda Soomaaliyeed wax lagu soo gaaray maanta aan la arkin, maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa haddii Alla ku aan ka maqli jirin.
Waa tuug dhamar.
Ya, wax tuug magac kale maba lahanba sidiisaba.
Hadda af Soomaaliga ma garanay wax kale.
Magac kale oo lagu sheego anigu ma aqaano. Marka Qaab raggii haddii Alla ku idmaayo ragaha waa ay joogaan.
Waa tuug.
Waa ragga leh haddii Alla ku idmaayo wala Xasan oo tala adduuntaada un maha. Ya, tala adduuntiisana maaha, manaba noqon karto.
Galmudug, Galmudug.
Galmudug.
Ninkaas warkiisa igula soo dhacday.
Qaabka meeshaan hadda macnaha Muqdisho waxaa la sugayaa Xasan inuu hogaansamo oo uu amarada beesha caalamku soo siiyan Soomaaliya uu ka wardiiday qaato. Waa ku qasbaya. Qofka dhabar jilicsan ma jira haddii beesha caalamka leeyahay lug asagoo yidhi arkay.
Asagoo sujuud la dhaca.
Ayaad arkaysaa qof aadane ah oo haddii Alla ku idmaa Soomaaliyeed.
Walla inaad been sheeg. Sababta keena mataqaan Xasan Sheekh inuu beesha caalamka u nuglaado? Sababta keena mataqaan?
De waxa weeye booguu leeyahay.
Hay, sax.
Dhammaantiisa wada nabraa. Waxay taqaanaa la yaqaanaa xoolihii ummadda Soomaaliyeed uu xada meelaha ay u yaalyaalaan.
Tubaraac badan lagu helay.
EVC-gay ka xayirayaan wax kaleta iska daa sida saxda. Sideedabana dalal aysan lacag ku bixin oo aysan haddii Alla kudma cunaqabatayn muddo hore saareen ayay nimankan ku duulayeen reer galbeedka oo ay haddii Alla kuma boobaya nin biil ka rabo oo raba inuu u dhuunto habeen walba oo uu yidhaahdo gacanta u hoorsada.
Wixii shalay intuu qaadi jiren ay qoran yihiin.
Haa, intuu qaadi jirna ay qoran yihiin.
Rasiidkoodii lahay.
Ay qoran yihiin. Horta wuxuu isla waalwaalaa karaama la'aan, karaama daraa calaf u galaya inuu Soomaali warka diida maahan horta markiisii hore.
Kuwaas oo
Maantayna doorasho qof iyo cod ahaan aan qabtow haaya uu la hortago ummadda Soomaaliya.
Ninkaan hadda ogow, adaa garadarane, cadowgeygu waa beesha caalamka ee Maraykan ma dhihin. Cadowgeygu wuxuu yiri waa Majeerteen iyo Daarood iyo soo ma ogid? Cadowgiisiiba marka dagaal kula jira 4 sane. Nimankaan aad sheegay lama dirirsana.
Kulama jirin 4 sano cadowkiisa.
Cadow asagoo u yaqaano.
Ma cid asagu sidiisaba haddii uu miyir qabo, ninkii talada Soomaaliya loo dhaariyey oo loo dhiibay maanta ma dheheen keena aanu aroorna xalaleen, ma aanu dheheen. Ninkii sheegtay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiis, oo maanta dadka Soomaaliyeed ma ku kalifeen in la yiraahdo liidkii ummadda Soomaaliyeed, dadkii haddii Alla ku idmaayo ahaa role modelka u ahaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba oo ayaga lagu daysanayay, oo haddii Alla ku idmaayo siyaasiyiinta hanka talada dalka Soomaaliyana u tartamaya ahaa, ma aysan dheheen wax kaloo ay sheegeen markay waayeen annagu ninkaa ma aamini karo, ninkaa ma aamini karo, tala dal dhan in lagu aamino raba.
Waa sax.
Ninkaas annagu beenlo waaye, waa munaafaq.
Ma xishoodo.
Ma xishoodo, ballan ma lahan. Wax aan ku aamini karnaa ma jirtee, qola damiin ka noqon kartaa ma jirta mise waa iska dhicina intaasaa le.
Qola damiin ka noqon kartaa hadday jirtaan.
Beeshaas caalamka yaa la caynayaa, waxaa la leeyahay beesha lixaad waana farageliyaan waddankeena, baabi'iyaan, dowlad kala xalana ku dhex taalla. Haddar maanta maxaa dhici lahaa haddaysan soo dhexgeli lahayn?
Ma beesha caalamku ayada annakaa iskale sida saxda.
Annagaa iskale.
Marka Xasan iyo qof lamid taladaada aada u dhiibato oo madax geed la dhac Aadan iska eegi karin.
Marka hore aadan khaain iska eegi karin.
Ummaddii haddii la kuudmaayo u ahayd xilkan iyo talada ummadda, dadkii u ahaay haddii alla kuudmaayo saaxiibka u ahaayo in mudnaa shaqadaasna banaanka ay ku horan yihiin. Sideedabana waxa Soomaali qariba waxa weeye shaqo walba oo dadka Soomaaliyeed u taalla 100 qofood baa u tartamaysa ayaa rabta inay qabato. 100-kaa labaa ku jirta shaqada fuli karta sideedaba, ama midaa ku jira. Midkii ma helayo meeshii, kaalinkiiba ma gaarayo, ka gadaal ayaa lagu celinaya 100-kiiba ka horeysa. Ciriirigaas ayaa haddii alla kudmaayo lagu reebaya. Sidaasu wuxuu qasab ugu noqonaysaa mid Xasan oo kale ah inuu taladii dadka ummadda Soomaaliyeed mar inta ku guuleysta, mar labaad inta ku guuleysta. Sababta taa weelasha waxaa la dhahaa midka faaruqa iyo midka buuxa oo nacfigu ku jira, midka faaruqa ahaa qaylo badan. Kaas faaruqa ahaa dhib badan oo Xasan cid ka qaylo badan lama arko. Markii talada Soomaalida loo dhiibayna wax kasteeta maanta Xasan meeshii la joogay 2022-kii meel ka hooseysa Soomaaliya lama joogtaa, hadday Muqdisho tahay, hadday alla
meel kale tahay.
Waxa ganacsigii dadka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ka qaxaya ganacsatadii oo qabyaalad inta lagu kala hufay oo haddii alla kuudmaayo mid la dhaco, mid gurigiisa la jabsho. Waxaan maqlahay suuqii Bakaaraha dadkii haddii alla kuudmaayo dukaamada ku lahaa aal calaa mitir looga iibinayaa dhulkii dowladda. Mitir alale, mitirkaas waa $2,000. Waa hadda hal mitir ogow. Waxaas la tabcayo xaggee la geynaya? Cid isweydiinaysa lama arko, laakiin waa la ogyahay. Waana haddii alla adduun haddii lagu baxsadana aakhiraan dheerayn Ilaahay idankiisa.
Adduunkana waxaa laga yaabaa in dowlad yaqaan inuu ka dambeeyo.
inay isla xisaabtan yimaado Ilaahay idankiisa waa rajaynaa aniga in dowlad aan dhisano oo madaxweyne la doortaan Ilaahay ka rajaynaa. Shidaal baan qodaynaa iyo haddii alla kudmay Galmudugta lagu duulayo.
Shidaal.
In la yidhaha Axmed Cabdisalaam baa hadlay habeen horaan u malaynay. Wuxuu yidhi ciidanka markaan arkay duulaanka waxaan isiri Ceelbuur iyo Galhareeri maanta la qabtay iyo Galcad iyo haddii alla kudmay Caws Weyn.
Waa la gartay.
War dambeeto oo la sheegaa ma jirto. Mucjiso waxaan la yaabidhaa markaa la yiri Dhuusamareebaa dib loo xoreynay, Dhuusamareeb ayaa la xoreynayaa haddii la 2026-ka. Balaayo markaad dooratidna oo wax qaab daran ay ku horkacaan, raadkaagiyaad ku noqnoqotaa. Dhuusamareeb goormaa la xoreeyay? Goor inuu dhiig wiil Soomaaliyeed ku daatay goormaa laga taxadiray Dhuusamareeb? Waqtigay ahayd?
Waa nasiib dar.
In maantay aan 2008-dii iyo labada kun iyo haddii la kudmaa 10-kii iyo 11-kii iyo xilligii hore Xasan joogo iyo meel kasii xun aan ku noqono, waxaa noo keenaya iska daba wareega aan raadkeena gadaal ugu noqonayno oo aan haddii la kudmaa tirinayno meeshii aan soo marnay horeyba aana u socon. Maanta waxay ahayd dadka Soomaaliyeed hadday dhiig bixinayaan oo ciidanka Soomaaliyeed ay meel ku dhimanayaan inay Galhareeri iyo Ceelbuur ku dhintaan. Maxaa Baydhabo iyo Dhuusamareeb loogu leynaya?
Kuwaas kursiga kuma haystaan. Waa kuwaasi ma aragta.
Aniga hadda waxaan ka hadlayaa fahmi, aniga dowladaan ka hadlay, bilow aadam caadiyaan ka sheekeyna aniga.
Wax madaxa dabka
Ya, waxa dee alla ku idmaayo qaabkaan u dhaqmaya ma ka hadlaya sideedaba. Haddii marka ay meesha dowladnimo taallo, maanta xalay waxaan maqlay 10 saac oo hameennimo ayaa ciidankii Soomaaliyeedoo Dhuusamareeb iyo aaggeeda jooga baabuurtii lagu qora teknikada sale aeroboorka weerar, aeroboorka Dhuusamareebeed kale weerar. Maamulkii meesha joogay oo xilkaasnimo muujiyey ayaa baajiyey arrintaas.
Oo lagu kala badbaado.
Oo lagu kala badbaado. Maahane Xasan
Aeroboorka waa baxeen.
Maya, adiga siyaasad lagu kala badbaadi karaa leh ayay keeneen raggii meesha joogay oo intaasba kasoo talinaya qorshe ay dadkan ila waa dadkoodii waxa laysku baabiinaya. Xasan madax koow ka tirsanaya wax meesha ku dhintay sidiisaba. Dhuusamareeb inta ku dhimata ma kala jecla, asagu madax koow ka tirsanaya. Qaabkaasaa marka dadkii in lagu kala badbaadishay ayaan maqlay. In xilligaas askari Soomaaliyeed loo toosiyo kaalay wiilkan walaalka oo wax mabda ah iyo wax kaleeto.